Sanadkan waa sanad runtii la yaab leh waay. War wax kasto tartanaa ka jira, wax kasto. Ballon d'Or-ka saakuuga amaan, haddana dhinac kaloo marka la isku rogay. Ayayay, bal meeshaan ciyaartooy badan aa listigan ku diyaarsan. Ballon d'Or-ka sidii loo malaynaa maahane si kaluu noqday. Maxaa ka soo kordhay arrinkii Ballon d'Or-ka? Yuu yahay marka ciyaaryahanka hadeertan loo saadaalinayo inuu ku guulaysan karo abaalmarinta Ballon d'Or? Waa la yaaban yahay baasha, saaxiibyaalow, way isku qasantaha. Markaan Mbappe wuxuu sameeyey wax uusan weligii ciyaartooy asaga ka horeeyay uusan hore u sameyn, asaga sameeyey. Sidoo kale wuxuu la hadlay taageerasha kooxda Real Madrid. Waayo markaan muxuu Mbappe uu leeyahay? Macalinka kooxda Real Madrid ee dhowaan yacni qabtay shaqada xulka Brazil, Don Carlo, macalinkaas ciyaara uma leynay uu soo orod ma ahan. Muxuu waayihii macalinkan uu Real ka sameeyey hadda asoo noqday macalinka xulka Brazil, isla markii waxyaabaha yaab kale uu sii sameeyey macalinkan maxay tahay? Waa la yaaban yahay. Weliba macalinkan waxaa loo ballan qaaday hadduu ku guuleysto World Cup-ka lacagaa loo ballan qaaday. Maxaa kala socota arrinka Brazil iyo sidoo kale Don Carlo? Don Carlo muxuu sameeyey kulmada soo aadan? Don Carlo ciyaartooy badana ka dhaawacan, siduu isku dabari karaa? Sadio Mane, Al Nassr wacdarada ay sameeyeen maxay ahayd kadib goolashii faraha badan ay ku badiyeen Mane? Runtii waxay ahayd muddo kadib xal habeenkiisa ay ahayd. Wax badan ee muuqaalkan iskula fiirin doona sida caadiga ahba, hadduu Allah wadala uu karaan noqdo. Sidoo kale wiilkan ay leeyihiin Duwe, mid ka mid ah xidigaha ugu fiican kooxda Paris Saint-Germain, argagax waay. Maantana waa soo socdaale, 5ta daqiiqo marna ku maroon rabaa, 5ta daqiiqo inuu markuu gambiyo rabaa. Asagana koox aa runtii raadinayso, weliba kooxdaas waxay rabtaa in wiilkan wax kasta ay ugu huraan. Sidoo kale markaan waxaa hadlaya, saaxiibyaalow, Frenkie de Jong a markaan hadlahay. Waayo muxuu leeyahay de Jong? Wuxuu ka hadlaya kulanka El Clasico, wuxuuna yani eedeynaya arbitra. Badanaa waa la iska ilaaliya, halis waa arbitra, Faris lama galo, ganaxina ku mutaysid aruntii laga yaabaa. Luis Diaz runtii wuxuu ka hadlay haddii uu sii joogi karo kooxda Liverpool iyo haddii kale. Ninkan iyo yani Diogo Jota kale iyo ilaa afkeega ben kara Carabi kale iyo Nunes oo kale iyo waxay qayb ka yihiin kuwii ka bixi karaa kooxda. Markaan muxuu waaye leeyahay Luis Diaz? Kevin De Bruyne waxaa ognahay inuu ninkan kooxda ka bixi karaayo, laakiin markaan arrinka Napoli oo lala xiriirin asaga, maxaa karuna, maxaase ka beena, intuu ninkan aadi karaya? Wax badan muuqaalka isku firi doona haduu la rado. Xitaa waxaa ka marnay muuqaalkan Wirtz iyo sidoo kale Tijani iyo Man City. Haddii markaan muuqaalku like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka sii share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh, hani loowin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gabla furto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan au soo laabta muuqaalkayga, aan ku hormaro Don Carlo asxaabeelo. Markaan ku hormarno, inta badan leh waxaa qayb ka ahaa raggii zaa'id u caayna waayadan dambe macalinkan leeyahay Don Carlo ama Carlo Ancelotti. Ana badanaa waxaa isticmaala ereyga ah Don Carlo. Waa yartaa malena inta ugu wacay Carlo Ancelotti maba soo helaysa malena war dhahayo Carlo iyo Ancelotti hal meel isugu wada keeno waa isku mid ah. Ninkan u jeedid ciyaar amalisin waa tababaraha ugu fiicnaa ee soo mara ever kooxda Real Madrid. Oo ninkan meeqo koob ku guuleystay mataqaana intuu Real joogo? Saddex Champions League uu ninkan Real kula guuleystay, saddex UEFA Super Cup ah, laba La Liga ah, laba Copa del Rey ah, laba Supercopa de España ah iyo laba FIFA Club World Cup ah. Taa waxay ku caddaynaysaa markaa inuu marka Don Carlo uusan ahayn macallin ciyaara, waayo markuu joogo waayihiisa kooxda Real si fiican uu usoo shaqeeyey, laakiin nasiibka ka wareeray sanadka hadda, waxaana soo gaaray ceebayaal fara badan leh sanadka soo gaaray, waana midii sababto waaye inuu hadda kooxdan uu isaga tago uu hadda yacni xulka Brazil uu qabto. Don Carlo haddii uu xulka Brazil tago, weli ciyaartooyda Real yani meeshan kala tagin, sababtoo ah bal meeshaan fiiri: Militao Brazil waaye, Vini Jr Brazil waaye, Rodrigo Brazil waaye, yaa kaloo ii dhiman? Endrick Brazil waaye. Weli halkaa wuxuu ku arki karaa ciyaartooy badan leh oo xulka Brazil uu halkaa uu ku arki karaa Don Carlo. Marka hadda maadaama uu qabtay shaqada xulka Brazil, uu macallin uu noqday, isla markii howshiis hore ka bilaabay. Wuxuu la hadlay Neymar Jr Junior da Silva uu la hadlay. Neymar waa ogtihiin soo laabashadii Santos inuu bandhig fiican la soo laabtay, waa dhalinayay, waa caawinayay, koorna siduu dhaliyey, free kick uu dhalinayay, rigoor uu dhaliyey, dib uu noqday. Laakiin dhibka jira waxay tahay Neymar maalahaas soo laabtay, haddana waa dhaawacmo. Markii la dhahay Argentina Brazil ciyaara xulka la baxay, Neymar markaa ugu dhaawacmay, wuu soo laabtay, haddana xeer kadib waa dhaawacmo leh. Markaan Don Carlo la hadlay Neymar, waxaa leeyahay mataqaanaa, waxaa loo sheegay inuu markaan xulka Brazil uu muhiim u yahay. Muhiim ay taallaa saaxiib World Cup-ka nagu soo wajahan ee 2026-da Brazil oo aa markaan ku arki doontid Neymar oo lagu daray Vini Jr, oo lagu daray Raphinha, oo lagu daray Antony, xitaa in lagu soo dara laga yaabaa balaayo noqday, oo lagu daray Rodrigo, oo lagu daray Endrick. Don Carlo waxaa la dhihi karaa marka wuxuu wataa ciyaartooy balaayo ah oo cadaab ah oo markaan u wataa macalin khibrad badan oo asaga naftiisa ma xumo. Waxay rabaan Brazil maamulkooda in ninkan uu ku guuleysto World Cup-ka lagu soo wajahan ee ah 2026-da, hadduu Ilaahay yiraahdo. Weliba hadalkan bal dhegeyso mar kale. Wuxuu rabaa leeyahay Don Carlo inuu u waco Casemiro hadduu Ilaah yiraahdo marka la gaaro bisha June. Casemiro wuxuu u arkay inuu yahay Don Carlo ciyaartooy runtii khibrad leh, sidoo kale hogaamiye ah, wax badanna kooxda kusoo kordhin karo. Casemiro haddii buu salaamay xulka, waxaa la yidhi lafa dabaal yaqaanaa ma shiidaan. Soomaaliya hore u mahade. Ninkan asaga Don Carlo wuxuu leeyahay aniga da iyo waxaas ma qoru leeyahay, ciyaartooyda aniga fiican waa aqaanaa khibradda leh oo aan ka faa'iidaysan kara waa kasay uu leeyahay. Marka xul Brazil ah wuxuu rabaa inuu diyaariyo Don Carlo oo cadaab ah.
Ama daba inuu diyaaruro. Marka kolley nin World Cup soo aadan walaa waa sugi lahaa kii 2022 wax ka xamaasad badnaa ma jiro tartankaas World Cup-ka ah. Dadkii ila socday arrin tartankaas soo xiiso badnaaya. Waxaan ku xasuustaa tartankaas hadda muuqaalahaas way yaalaan umana way yaalaan yee TikTokna wuu yaalaa, YouTube-kana sidoo kale wuu yaalaa sidaan rajeynayo. Waxaa dhacday markii uu bilaabanayay, yani waxaa ciyaara markaa Sacuudi Carabiya iyo sidoo Argentina. Intaas ciyaaray ka hor Sacuudi Carabiyan ankarbaashay, maxaa og tihiin, meedaa tihiin, waa idin dhammaatay dhuunta aan dhahay. Marka ciyaarta yani ay dhamaatana Argentina laga badiyay. Yaab, aniga ceeb muuqaalkala soo duuba, qosol, dadku waa yaabeen. Haddana maxaa Argentina marka laacay? War kuwaan boojo waay Argentinihii ah. Haddana maxay qaadeenba tartankan leeyahay World Cupka 2022. Marka wax ka xamaasad badnaa ma jiro. Marka World Cup aan xamaasad lahayn maba jiraba. Waa sugi lahaa hadduu Ilahi rado nabadii caafimaad aan ugu gaarsiiyo insha Allah. Intaa marka laga imaada leh, sida caadiga ah Mbappe markaan wuxuu fariin cad u diraya, saxbiyaalow, taageerayaasha kooxda Real. Wuxuu markaan leeyahay: waan ka xunnahay waqtidii ugu dambeysay wixii annaga nagu dhacay, waan soo laaban doonaa annagoo ka awood badan sidii hore. Hala Madrid uu markaan uu leeyahay Mbappe. Mbappe marka runtii asaga naftiisa waa dadaalay, wuxuu ahaa geesi garab ayuu ahaa, keligiisaa dagaalamayay, rasaastii ka dhamatay, muxuu sameynaya? Ragguu la ciyaaraan waa rag imtixaan oo balaayo eh waaye. Weliba Mbappe wuxuu sameeyey horta Mbappe laba rikoor uu Mbappe uu sameeyey. Hat-trickan Mbappe laba micno uu sameeyey. Horta hat-trickan Mbappe u dhaliyey wuxuu ka dhigay ciyaartooygii ugu horreeyay taariikhda intuu El Clasico saddex gool ka dhaliyey haddana aan guuleysan oo horta noqday. Rikoor xun waa kaas, halkaas ka dhig. Rikoor kaloo fiican waxaa waaye kadib markuu Mbappe uu ka dhaliyey Barcelona iyadoo gurigooda joogaan hat-trickiisii labaad. Taa waxay ka dhigtay inuu noqdo ciyaaryahanka ugu horreeyay ever ee kooxda Barcelona ee gurigooda laba hat-trick kaga dhaliyo noqdo. Weligeeda leed ma dhicin in ciyaartooy hore yani Mbappe ka horeeyay uu sida uu sameeyo. Midda kale, Real Madrid markaan warkooda waa cad yahay. Waxay leeyihiin maamulka Real: annaga saaxiibayaal dulqaadka waa naga dhamaaday, wax kaloo aan samayn karna anaga malaha. Markaan waxay rabaan Xabi Alonso markii la gaaro World Cup-ka, Club World Cup-ka, inuu macallin u noqdoba. Waxayna ku taamayaan in tartanka uu gacanta usoo geliyo kooxda Real Xabi Alonso. Xabi Alonso shaqa u taalo ciyaar umalaysaa ninka jiif iyo maxaa la sheeg waa isdaayeen. Waa inuu waqti badan soo jeedaa, waa inuu dadaalaa, waa inuu wax badan kooxda kusoo kordhiyaa waay. Haddii kale ceebta halkaa way ka socon doontaa. Kuwa badan oo Real taageerna waxay leeyihiin annaga Xabi Alonso ku kalsoonahay. Kuwa badan waxay leeyihiin annaga Xabi Alonso ma u malan doono inuu wax badan tiimka kusoo kordhin doono. Soo marka sidoo kale ninkan ay leeyihiin Dani Carvajal tartankan lagu soo wajahnay Club World Cup-kasana saaxiib yaal diyaar u noqon doonaa. Niyo midda kale, Mbappahan aniga naftigiisa waxaan qayb ka ahay ragga taageera khaas ku ah Mbappe oo kale iyo Kevin De Bruyne oo kale iyo ilaa afkeyga Ben Kareem. Ciyaartooy badan waxaa jira niyo jeclaa jiraan, laakiin waayana dambe xoogaa shacab noqdeen. Laakiin Mbappe ilaa hadda runtii formkiisa wuu haystaa. Mbappe World Cupkii waa ogeedeen 11-ka bisha 12aad 2022-da, yani World Cupkii oo Messi uu la ciyaaray xulka Faransiiska iyo Argentina ciyaarayeen, wacdaradu ka dhigay waa ogeedeen. Haddana wuu ku guuldareystay runtii, asagoo ahaa ciyaar aad u dadaalay. Waatuu kursi iska fadhiisana iska oyna ahayd. Kanna waa kana asagoo aad u dadaalay oo El Clasico saddex gool ka dhaliyey oo rabo inuu Barcelona ka caarsado iyo meel ka badiyo, haddana waa u noqon weysa runtii. Marka waxaan dhihi karnaa waa nin runtii nasiib daran oo ayaan daran. Frenkie de Jong oo markaan albitrayaasha shaqadooda faraha la galay ma fiicna inta badan leh, waa isku garaa xataa inta badan leh. Frenkie de Jong wuxuu leeyahay albitrihii ugu dambeeyey ee dhexdhexaadinaya kulanka Clasico waxaa moodaa haafkaan biri dambe markii soo laabtay, waxaa moodaa dhankan iyo xoogaa Real inuu u jaran jiray oo wax kastoo dhaca inuu iigu dhigaa runtii. Frenkie de Jong marka saaxiibayaalow hadalkan uu hadda aaminsan yahay, waxaa jiraan taageerayaal badan oo taageera kooxda Barcelona. Iyaga naftirkooda waxay leeyihiin waa sax hadalka De Jong, sababtoo ah Real anaga waxaa naga yani noo gacan qabtay albitraha nagu heliy ee runtii ay leeyihiin. Vini Jr, Lucas Vazquez, Tchouameni, Antonio Rudiger, Eder Militao, Dani Carvajal, Ferland Mendy, Eduardo Camavinga iyo David Alaba, dhammaantood runtii waxaa loo badinayaa inaysan ciyaarin kulmada yarka ay u haran kooxda Real. Hadda maxaa dhiman? Laba kulmiya mise saddex kulmiya wax camal dhiman. Intaa runtii waxaa loo badin karaa inaysan runtii ciyaarin. Marka inkastoo Real sanadkan, saaxiibayaal, xaaladda ay ku yar adkeed, haddana waxaa laleeyahay dhibaatada ugu weyn leh ee sanadkan Real haysta waxaa waaye dhaawacan faraha badan leh aan leeyahay, saaxiibayaalow. Waayahay, markaan haddaan Real ka baxno oo dhankan iyo Barca ay maahno, Barcelona sanadkan mid ka mid ah sanadooda ugu quruxda badnaa waaye. Dad badan oo yani kubad cagta ka fariisteen, kuwa badan oo hadda ku jiro, ciyaartooy badan oo hadda ciyaaraay, dhammaantood xitaa hadda macallimiin badan oo kooxahooda haayaan sida macalinka Inter oo kale iyo macallimiin badan leh aa u qiray kooxda Barcelona inay ku jiraan sanad runtii la yaab leh. Waa sanad xitaa kuwii damiinada lagu tilmaami jiray ee balaayo noqdeen waay. Bal imagine Ferran Torreskii aa ogeyd shacabka ahaan jiray El Clasico wuxuu caawinayaa halfkan bidor saddex gool. Ferran Torreskii xitaa hadduu Leba maqan yahay bedelaya booska Leba oo dhalinaya oo caawinaya. Hay war, mid kasta u ciyaaraya kooxda Barcelona waa balaayo waay. Hadhihin Gavi, hadhihin ninka ay leeyihiin Fermin Lopez, Frenkie de Jong, Martin oo Hindiga ahay la caynayay oo boojada ahay tiir rido El Clasico tiir hab ridee. Kii ka horreeyay Inter Milan laba caawin loo sameeyey. Hay Christensenka dhaawacla iska ah shacabka ahay Aba baashaalo El Clasico dabadalka soo gale. Sanadkan waa mid kamid sanadii ugu fiican ee kooxda Barcelona ay raaxaysanaysa waay. Sanad awood ay leeyihiin waay. Sanad kalsoonida isku qabaan ma jirto. Koox Yurub ah oo kalsoonida isku qabto ma jirto. Car waa kaas ay tusi waayadan dambe koox inta hal mar iyo laba mar ay nasiib ku helaan iga daay, laakiin sida hadda Barca sameynaysa, inta laba loo hormaro ay afar ku bedelaayeen, haddana hal loo hormaro ay afar ku bedelaayeen. Cari keen waa sanad Raphinhihii damiinka ahaa uu Neymar Jr ceebeysanayo waay. Mid ka mid ah Neymar sanadii ugu fiicnaa waa 2015, 16 waay. Waa sanadihii ugu fiicnaa Neymar, 15-tii, 14-tii, 16-kii. Sanadaas waa Neymar sanadihii diiq uu ahay ahayd oo aan la taaban karin ama faraska u ahaa u taqaanidba. Okay, haye, Neymar sanadkaas wuxuu yani ku lug yeeshay 53 gool, 59 gool aa lagu lug yeeshtay. Weli xilli ciyaareedku waa dhiman yahay. Haddana marka la joogo Champions League, Raphinha 19 gool uu Messi ku lug yeeshay, marka isku daro gool la caawin Messi yaa la dhaafay. Haye, Ronaldo oo ahaa ninka ugu badan labatii koomiya meelaas watmiya ama salaatii loo maqaan, asagana waa la gaaray rikoorkiisa. Ka waran marka Raphinha wuxuu sameynaya, saaxiib, waa caadi maahan. Barcelona waxay sameynayaan awoodooda yani waxaa waaye lama qiyaasi karaayo. Weliba intaa waxaa iga daran waxay tahay Barcelona haddaad saddex gool ka lisid xaalkaa kugu sii adkaanayo. Waayahay, maxaa dhac marka? Waayahay, waxaa dhacda Clasico ugu dambeysay in ninkan leeyahay Mbappe us waalwaale. Mbappe 5 daqiiqo markay maraysa, Mbappe 40 daqiiqo markay maraysa, Mbappe 10 daqiiqo markay maraysa, waa laga badiyey. Murugoona garoonka kala baxay. Midkan ay ugu daranbo bal fadhismaan lahaa habeenkii balaa iska dhigay ahayd no arabikana hat-trick ma dhali karo, asagoo murugsan uu garoonka baxay, 4-5 loogu badi. Hadda niyo marka laga badinaya labada kulan fiir hadda, 5-4 iyo 3-4, cilcil waa waxaase. Haddana kan fiiri garweynkan, saddex Barcelona ka dhaliyay, waa loo sarreefalaya, haddana 4-3 loogu badiyay. Niyo xataa kooxda waa la cilcilo yahay, hal gool looga badinayo yahay. Hay, hadda kuwaas horta dhan fiiri, 3-4, 3-4 kale iyo 5-4. Haddana kan fiiri, laakiin markaan Barcelona waa laga badiyaa. Bal meeshaan fiiri, Barcelona markaan waa laga badiyay, waa soo baxeen. Hat-trick-ga laga dhali, ninka hat-trick ka dhali ah, haddana oy Gruuse waay. Habeenka hal ilbiso ko oo bidix ah aa idinka imaatay tar yaa ku gaaray nin. Marka Barca saaxiibyaal ammaantooda ilaa ay sii sokaan ilaa kan soo cadda xataa inaan sii wadi doono ay u badan tahay, waayo cidna ma xaqiri karaa sublaayada. Goolo badan waa ka dhalinayaan, imtixaan waaye, mucjisooyin badan ay sii sokaan ay sameeyaan. Marka awoodooda Barcelona nab caadi maahan. Marka haddii uu jiro taageera Barca, waxaan leeyahay sanadahan soo socda dhan waa baashaali doontiin haddii ay u ciyaartiin waa, laakiin sida sii sokaan u ciyaartaan oo kale. Laakiin balaa idinku soo wajahan intay ka mari doontiin waaye rag careysan oo ciil idin qabo oo sida inaa familkood leysan camal idinkugu xanaaqsan asiisanka soo aadan laba mar is arki doontiin. Haddii macquul noqotona waxaa is arki doontiin sida hadda camal afar mar camal is arki doontiin hadduu Ilaah yirahdo. Bal meesha waa arki doona wax ka dhici doona hadduu Ilaah yirahdo. Barca sanadkan runtii waxay la imaadeen awood zaa'ida. Bal aan aragno seasonka haddana soo aadan leh. Waayahay saaxiibayaalow, markaana waxaan hadlayaa Yamaal oo wax laga weydiiyey arrinka ku saabsan abaalmarinta Ballon d'Or. Waayahay, markaan Yamaal muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay runtii waxaan u malaynayaa ku guuleysiga abaalmarinta Ballon d'Or inay runtii wax weyn tahay. Okay, wuxuu laakiin leeyahay xilli ciyaareedkan runtii wuxuuna ahaa mid qurux badan leh, wuxuuna ahaa guud ahaan mid aad iyo aad ugu riyaaqnay. Hadda waxaan diiradda saaraynaa ku guuleysiga horyaalkeena liiga ah, kadib wixii ka dambeeya waa arki doonaa waxa dhici doona, uu leeyahay Yamaal. Marka waxaa moodaa inuu ka gaabsanayo abaalmarintan Ballon d'Or iyo ku guuleysigeeda. Xariif waay, laakiin muxuuba ka gaabsadaa, muxuu iska dhaafaa? Hadda marka la fiirinaya yaa u cadcad koowaad waxa ku jiro Yamaala ku jiro. Abaaw abaaw, sanadkan oo Yamaal kusii guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or ee Barcelona taageerayaashooda intee laga galaa markaas? Waaye cadaabkii baa caano siinayaane. Yamaal hadda koowaad ku jiro, Cusmaan Dembele wuxuu ku jira labaad, Raphinha aa saddexaad ku jiro. Raphinha marka hore koowaad uu ku jiro, kawar saddexaad uu iskeenay, Pedri afraad, Maxamed Saalax shanaad. Meeshaan Vini iska dhaaf, warkiisa ma ku jiro. Haye, Bellingham kuma jiro, ilo afkeyga bekareb Mbappe kuma jiro. Hal nin oo Real taageero aan dhahay, hal nin oo Real u ciyaaro meeshaas saaxiibada kuma jiro. Dhammaantooda waxaa waaye waa saddex Barcelona ah iyo mid Liverpool ah iyo sidoo kale mid Paris Saint-Germain ah. Marka bal marka doona waxaa dhici doona duleerado haddii uu Yamal ku guuleysan karo. Haddii kale adi ahaanta adoo si dhaba u hadlaa, seasonkan yuu yahay ciyaaraanka mudan oo sanadkan dadaalkiisa ugu badan bixiyey, juhdigiisa ugu badan bixiyey, as dhiilad alle leh ninkan miskiinkan hala sii kanaa dadaalay, yaa adag dhiilaad? Bal qaybta commentiga nagula wadaag. Waayahay saaxiibyaalow, markaan aan fiirino dhankan iyo suuq kala iibsiga, warniyo suuq kala iibsiga saaxiibyaalow, ninkan ay leeyihiin Florian Wirtz aa Man City wadnaha xanuujiyey. War go'aan ma qaadanayo warkiisa. Mar waxaa leeyahay Bayern ninkan ku biiraa, mar waxaa leeyahay Real, mar waxaa leeyahay Man City heshiis shakhsi ah la gaaray. Waa la yaaban yahay. Taageerayaasha Man City waxay leeyihiin ninkan haddaan mar heli lahayn waa noo fadhiisanay leeyihin. Waana sax, nin Florian Wirtz oo kale inay heshid wax ciyaara ma ahan. Haddii marka City ay heli lahayn Wirtz oo kale, wax qurux badan ay ahaan lahayd. Hadda marka wararka waxay leeyihiin Wirtz iyo City waxa u socdo Wadahadal hoosaa runtii socdo. Sidoo kale Tijjanina waaba iska caddaa leeyahay ninkan iyo Milan runtii way kala dhamaan doonaan oo wuxuu kusoo biiri doonaa kooxda Man City. Isla City ayaa weli ku jirnaayay. Kevin De Bruyne, saaxiibayaal, markaa waxay u badan tahay inuu aadi karo dhankan iyo Napoli, sababta waxaa leeyahay ninkan saaxiibkiisii isku waddanka yihiin Lukaku arrinkiisa ninkan galay oo ku qalqaalinaya in ninkan uu ku biiro dhankan iyo kooxda Napoli. Weliba Napoli hadda waxay qorsheynayaan in ninkan ay ka saxiixaan heshiisku ku caayay 3 sano, sanadkiina uu ku qaadan doono 7 milyan oo runtii uu ku qaadan doono hadduu Ilaah yirahdo. So marka waxaa laga yaabaa De Bruyne inuu halkaa uu ka tago. Marka De Bruyne aan aqaano oo jilaaca badnaa waqtiyadan dambe iyo Talyaanigaas ogahay oo raaxada la iska qaadayo waa wax aad u adag runtii, laakiin waa arki doona waxa dhici doona De Bruyne hadduu warkaa yeeli doono. Kuwa qaar waxay ku leeyihin Liverpool uu aadayaa, laakiin ilaa hadda lama xaqiijin meeshu saxda uu ku biiri karo Kevin De Bruyne. Marka waa arki doona hadduu Ilaah yirahdo. Ninkii Ronaldo ahaa xaaladda cam markuu arko farahu qaniinaya uu leeyahay, waayo maxaa dhaca waayahay? Xalay Al Nassr waxay ku badiyeen 8, 9 gool ay xalay Al Nassr ku badiyeen. Yahya iyo Duran iyo Marcelo Brozovic iyo Sadio Mane iyo Duran iyo Mane iyo Mane iyo Mane iyo Muran Maran ma mid ay leeyihiin aruntii xal u kala kiciyeen kooxdan yarta ah ee ka ciyaarta Liiga Sacuudi Carabiya. 9 gool ka waran meesha Ronaldo marka wuxuu leeyahay jooglad kunka gool meesha waxaa Ronaldo asaga meel gool laga dhalaa ma arki karo ciil xal camal asaga ma dheelin. Runtii kulankan uu iska dhisanaya maadaama liiga lagu kala tagay oo Al Ittihad ay u badan tahay inay ku guuleysan karaan. Marka Mane meel afar dhaliyo, Ronaldo waxaa malaynaysaa afarta uu Ronaldo dhalay hadda nida wuxuu iska Ronaldo afartan gool oo Mane dhali ka waran hadda aada dhalileed xisaab waan ku dhufsanaya, laakiin calas la cunaa marka leeyahay marka camal. Marka Mane oo weeraan dabran ay ka jirtay waxaa moodaa markaan inay u fadhiso oo runtii uu dhaliyay xalay afar gool, taasoo ka dhigaysa Mane inuu xalay qaatay mid ka mid ah waayihiisii runtii ugu qurux badnaa. Mane keligiisa ma wacdareenne, waxaa jiraan ciyaartooy kale oo runtii wacdareynaya oo weliba kooxda ku cusub. Yaa kamid ah mataqaanaa? Duran aa kamid ah. Waxaa moodaa Duran lacagtii lagu soo gotay inaysan ka shalayn doonin, waayo asagoo January bis lasoo iibsaday uu haddana wax badan sameynaya. Okay, 16 kulan markuu ciyaaray 11 gool uu ninkan u dhaliyey kooxda Al Nassr, taasoo ka dhigayso in ninkan uu yahay nin cajiiba. Duranna sanadka soo aadan leh wax badana laga filin karaa haddii ay sii dhisaan kooxda Al Nassr, wax badan ee runtii kooxda sii sameyn kartaa oo waxaa laga yaabaa inay xoogaa markaa ay ku guuleystaan horyaalka liiga Sacuudi Carabiya. Luis Diaz marka saaxiibayaal waxaa la weydiiyey haddii uu kooxda Liverpool uu si sokan ka tagi karay, haddii kale muxuu waayay ku jawaabay. Laakiin Luis Diaz, saaxiibayaal, warka inuu soo gaabay wuxuu leeyahay: aniga waxaan rabaa inaan kooxdeeda aan sii joogo, taana ku faraxsanahay, waana ku faraxsanahay ka ciyaarista horyaalka Premier League, laakiin markasta go'aanka waxaa iska leeyahay kooxda Liverpool. Marka asxaabtida qaaliga aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay markaan muuqaalkii halkan kusoo koobo hadduu alaa wada karaan lado. Haddii markaan muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biiri channelkan oo follow dheh, hana iloobin bartiina YouTube-kana subscribe dhahdo oo agamla farto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabad.